Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Duni Cusub Tech. Asxaabtii qaaligu, maanta waxaan nii hayaa qaabka aad slideshow ku sameyn laheeday adigoo isticmaalaysa mobilkaada. Waxaan halkan kugu soo gudbi doonaa labada application ee ugu fiican ee 2019-ka lagu sameeyo slideshow ee daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Asxaabtii qaaligo, labada application maanta nii sharxi doono waa midka ugu horeeyo, magaciisa waxaa la dhahaa Moshow. Moshow waxaa lagu sameeyaa slideshow, waa midka ugu fiican ee lagu sameeyo slideshow ee laga helo Play Storeka iyo App Store. Moshow waxaa ku sameyn kartaa sawiradaada si aad u qurux badan, sida in lagu soo sameeyo slideshow After Effects, in lagu soo sameeyey slideshow nuuc u dambe. Hadda waxaan sameynaynaa sawiradan qalinjibinta ardayda ay qalinjibinayaan ayaa waxaa soo qaadan doonaa xoogaa sawira ah. Hadda meesha ku dhufatay aad tidaahay qaabkan ayuu sameynayaa. Waxaa jira qaabab fara badan aad hoos ka doori doonto. Haddaa jeclaysan, wuxuu leeyahay 1000 qaab aad ku isticmaali kartid. Nuucaan wuxuu leeyahay, nuucaan wuxuu leeyahay, nuucaan wuxuu leeyahay, nuucyo fara badan. Koley nuucii ku qanciyo ayaa adiga isticmaalaysaa, laakiin waxaa jira nuucyo aad ii qanciyo sida nuucaan oo kale. Waxaa jira nuucyo fara badan aad ku samaysan kartid. Wuxuu leeyahay qeybo fara badan iyo features fara badan. Halkaan haddaa ku dhufatid, waxaa ka bixi kartaa clipyada, waxaa ku dheerey kartaa halka sawir daqiiqadihiisa, waxaa ku samayn kartaa crop mase sawirka ayaa jari kartaa. Qaybtan kaleete ku dhufatid, waxaa soo qaadan doontaa muusigada u baahneeda iyo muusig kale. Muusigooyin asiga leeyahay oo free lagu siina ayaa halkan ku jiraan. Haddaa ku dhufatid meeshaan my music qorantaana, waxaad tigi doontaa meesha ay kugu jiraan muusigadaada. Meeshaas ayaa kusoo saari doontaa muusigada u baahan tahay. Qaybtan kale setting qorantaa ku dhufto, waxaan isticmaali doonaa resolutionada mase ay leeyihiin mobeelada Instagramka, sida YouTube thumbnail oo kale. Waa qaabkan. Haddaad u baahan tahay inaad sameysay qaabkan, haddaad u baahan tahay sida mobile camal inaad u sameysay, waxaa u samayn kartaa nuucan. Haddaad u baahan tahay qaab Instagram inaad u sameysayna, waa nuucan. Waxaan u malaynayaa inaa appkan ka hesheen. Appkan waxaan kusoo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanayso hoostiisa. Applicationka labaad magaciisa waxaa lahaa MV Master. Haddii aan ku dhufano qaabkan camal, markuu qaabkan camal kuu soo qabto, wuxuu leeyahay qaab fara badan. Halkan u horeysa waa favorite. Halkan haddii aad ku dhufto ay ku qoran tahay all, wuxuuna soo saari doonaa dhammaan. Laakiin haddii aan ku dhufto halkan ay ku qoran tahay love, wuxuu kuu soo saari doonaa qaab jeceyl ah mase love ah, ubaxyo iyo caleeman. Qaybtan kaleete waa long video, qaybtan muuqaala dhaadheer, kuwa gaarayo 9 ilbiriqsi, 12 ilbiriqsi. Kan laakiin waa 30 ilbiriqsi iyo meelahaas. Waxaan baroweynaynaa hal xaba sida kan hadda oo saaran yahay oo kale long videoga. Halkan ayaan ku dhufanayna, all ayaa leenahay, hal kamid ayaan baroweynaynaa. Waxaan baroweyn doonaa midkan ee ku jiro oo markaa ku dhufat kabacdi waxaan dhihi doontaa allow. Allow markaa dhahday kabacdi wuxuu ku keeni doonaa sawirada. Sawirada ayaa ka dooran doontaa midka aad. Wuxuu qaarkood oo kuleeyahay waxaa loo baahan yahay lix sawir, afar sawir, asiga kuu sheegi doono. Wuxuu kuu sheegi doonaa qaybtan hoose. Marka kabacdi waxaa leenahay done. Done markaa dhahan kabacdi loading ayuu raadinaya. Loading markuu raadinaya, saas ayuu sameynaya. Meeshaan haddaan tagno, music qoran tahay, waxaa bedeli karnaa muusigada oo asiga noo haayo dhammaan. Kuwa haddaa u baahan tahay hip hop, kuwa music caadi, kuwa rock iyo kuwa Hindi ah haddaa u baahan tahay. Local muusigaada ayaa tegi doontaa. Meeshaan kalene waxaa soo qaadan doontaa muusiga adiga aad leedahay. Meeshaan ku qoran tahay quick ta ku dhufano, waxaa arki doonaa in aan random ka dhigi karno qoraalka. Library aad tegi doono, text style intaas ayuu leeyahay. Qaybtan kale wuxuu leeyahay filtero aad ka bedeli doontay cimilaha mase jawiga filteraha. Kabacdina waxaa dhihi doontaa export. Exportgiis waa waqti yar. Waxaan u malaynayaa applicationadan inay leeyihiin watermark mase logo aan ku wada aragno markaas export kusoo dhahno. Mar dhow waxaan nii soo saari doonaa asigoo logo la-aan ah. Channelka Duni Cusub Tech wuxuu ku guda jiraa labada application inuu ka saaro watermark mase logada. Waxaan u malaynayaa inaa muuqaalkeena maanta aad ka faa'iiday. Intaa muuqaalkan camal aan ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dirian, oh, Dirian.